Gobollada waqooyi aan ictiraafeynaa waxay tahay, waxaa waaye, waad og tihiin adduunyada dhan buu wanted ka yahay maxkamadda. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya midnimadeeda ha waarto, waa midaan ku bilaabanayo. Haddaan soo qaato, waa runtii waa soo dhoweynayaa yani interviewgan ama muxuu ahayto waraysiga ay la yeelanaysaan. Runtii maanta waa maalin taariikh leh, waa maalin taariikh runtii dhinacna taariikh madow ka wata, dhinacna taariikh ifaysa ka xambaarsan. Taariikh madow ayay wadataa. Midda ugu horreysa waxaa waaye, sida hadda la sheegayba, yacni waxaa waaye arrin aan la sugaynin ama aan lagu riyoonin oo ah maanta yacni Israa'iil iyo prime ministerkooda oo adduunyada tukac maarle ka ah in maanta yacni ay yidhaahdaan ictiraaf waa yacni Somaliland baan ictiraafeynaa ama waqooyi, yani gobollada waqooyi aan ictiraafeynaa. Waxay tahay, waxaa waaye, waad og tihiin adduunyada dhan buu wanted ka yahay. Maxkamadda sare adduunyada ayaa baadigoob ugu jirto ninka la yidhaha Netanyahu. Marka ictiraaf uu Netanyahu keenay meel inuusan gaarayn hadda waxaa idiin ah oo idiin ah muxuu ahayto marag madoonto adduunyadoo dhan iyo ururada adduunyada caalamiga oo dhan siday uga falceliyeen ugana hor yimaadeen ayaa ka garan karta. Hadday aan lehed UN-ka, hadday noqon lehed AU-da, hadday noqon lehed Jaamacatul Carab, hadday noqon lehed ururka Islaamka, hadday noqon laheyd ururka bulshada Africa, East Africa, intaba adduunyadoo dhan sida looga hor yimid ayaa ka garan kartaan, ama dowladihii waweyna ha noqdaan ama kuwii dhexe ama kuwii yaryara. Taas horta waxay kutusinaysaa ictiraafka lagu andacoonayo yacni intuu xadkiisa jiro. Kow, midda kale waxaa hadda sida laga dhawaajinaya xataa dowladihii ka tirsanaa ama yacni shanta dowladoodoo la sheego qaarkood oo aad taqaano muxuu ahayto Abraham Accord ku jira ayaa ka hor yimid oo xataa diiday, ay ka mid tahay Urdun oo ka mid tahay muxuu ahayto Suudaanta Koonfureed, ay ka mid tahay maaragtay dowladihii ku jiray. Calaa kulli xaal waa shantoodii. Taasna ujeeddada ka dambaysa waxay ahayd, sida hadda uu sheegay doctoorka, in loo soo waarido Abraham Accord, yacni xigmadda diineeda qallafsan ee ka dambaysa in loo soo raro muxuu ahayto ee Soomaaliya. Tan kale oo runta ah oo aan soo dhoweynayo waxay tahay khudbaddii maanta madaxweynaha uu ka jeediyey meesha oo ahayd oo ku salaysneed yacni gorgortanna ma laha, yacni waana muqadas midnimada Soomaaliya, dhulkeeda iyo dadkeedaba. Taasna waa ta la soo dhoweeyey. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa qaraarka ka soo baxay baarlamaanka labadiisa aqal oo ku wajahan arrintaas, yacni qadiyaddaas oo ah yacni qadiyadda Somaliland iyo ictiraaf ku sheega, in yacni si adag uga hor yimid baarlamaanka, diidayna kana hor yimid, yacni ay tahay weliba yacni arrin aan gorgortan gelaynin muxuu ahayto midnimada iyo muxuu ahayto dowladnimada Soomaaliya. Taasna waa midda kale. Midda rab ugu dambeysa waxaan rabaa walaalaheenna yacni Somaliland waxaa la rabaa xaqiiqda inay wajahaan, maxaa yeelay tanoo kale markay dhacdo sida haddaba bilaabatay waxaa dhacayso, maxaa yeelay waa arrin diineed ayay ku xiran tahay. Israa'iil ama Yahuud oo maanta yacni hoosta laga galo maciil la biday waxay kicinaysaa kacdoon shacbi ah oo weliba mid diimeed iyo mid bulshadeedba. Haddana durbadiiba waa la arkay dhaqdhaqaaqooda. Taasna waa dhibaato ku soo hoyanaysa u imaanaysa muxuu ahayto waddankeeni Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Waxaan uga digaynaa u sheegaynaa sida haddaba lagu soo jeediyey in caqliga soo noqdo, laga waantoobo wax aan sii waari doonin, inaanan laga dhiganin yacni mabda laga dhiganin. Waa soo gaabinayaaye ee midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, wixii tabasho ahna ay baab kale ay tahay, balse aan ictiraaf lagu heli doonin Netanyahu wantedka adduunyada inuu ictiraaf u ku hadaaqay aad yacni ruu qaadataan. Waa soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya ha waarto, midnimada shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ha waaraan. Waxaan soo dhoweynayaa shacabka sida haddaba la sheegay ee kacay oo weliba goob kasta ama noqoto Hargeysa ama noqoto Boorama ee ka kacay oo culummada leh diinta ama leh aqoonyahanka ama siyaasiyiinta leh. Waan soo dhoweynaynaa qaabkay u kaceen ama uga hor yimaadeen. Runtiina waa midaan sii socon doonin oo yacni bulshada Soomaaliyeed disaster ama dhibaato u horseedayso.
Soomaaliya ha waarto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.